Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Guleed Caanageel oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu ka mid ahaa, Rabbi ha u naxariistee, dad siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano oo ku geeriyooday weeraradii qaraxyada ahaa ee Jimcihii tegay lagu qaaday masjid ku yaala hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Marxuum Caanageel waxa uu ahaa xubin muhiim ah oo ka dhex muuqday maamulka gobolka Banaadir, geeridiisana si aad ah ay u dareemeen maamulka gobolka iyo qaranka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa baroordiiq, duco iyo tacsi u sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Guleed Caanageel oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, haweenka qaranka, xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa tacsiyo tiraayo leh u diray eheladii, maamulkii gobolka iyo ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Caanageel.
Naf walba oo adduunyadaa joogta waa tii mowt dhadhamisa. Faqiir ha ahaato, taajir ha ahaato, shacab ha ahaato, madax ha ahaato, wixii ay dooni ha noqoto, qof walba oo ifka jooga wuu dhimanayaa. Waa go'aan aan laga hadli karin, waa go'aan rabbaani oo xagga Rabbi ka soo fulay. Sidaasaynu u aragnaana maalin walba horteenna. Hadduu madax yahay wuu dhiman, hadduu lacag leeyahay wuu dhiman, nooc kasta uu yahay wuu dhimanayaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood inuu jannada ka waraabiyo, inta ay ka tageenna samir iyo iimaan uu ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Gaar ahaan tacsidan caawa uu sameeyey duqa magaalada, waxaan ugu duceyneynaa halyeygaas ka baxay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa Arraxmaan ka waraabiyo, intii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala dhay xasilan uu ka dhigo. Dhammaanteenna haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan saadiqa uu naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel kheyr qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhankiisa tacsi tiiraayo leh ka diray geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir marxuum Caanageel.
Waxaan si gooni ah ugu tacsiyeynayaa gobolka Banaadir oo runtii ugu jiray ninkaas kaalin mug leh. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha idinka siiyo. Qaranka Soomaaliyeed runtii howl weyn buu hayay, khaasatan maamulka uu la shaqeynayay, eheladii uu ka tegayna sidaas oo kale. Caanageel waxaan aqaanay muddo aada u kooban, laakiin runtii dhowr shay baan ku xasuustaa. Wuxuu ahaa shaqsi runtii Soomaalinimada aada iyo aada ugu weyn. Wuxuu ahaa qof runtii jecel buu ahaa dowladnimada Soomaaliya meesha maanta ay taagantay inay ka dhaqaaqdo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo aada uga murugaysnaa geerida ku timid marxuum Caanageel ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka warqabi doono meelna uu ku ogaan doono caruurtii uu ka geeriyooday marxuum Caanageel.
Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta kasoo qayb gashay oo xildhibaanada leh, oo culamaa udiinka leh, oo ururada haweenka leh iyo kuwa dhalinyarta ehelada. Waa idinkaa mahad celinaya anaa xafladan, yacni waa kulankan allabariga ah oo Ilaahay aan u baryayno walaalkan Caanageel intii la dhimataba aad nagala soo qayb gasheen, aad u duceysiin, Ilaahay haadi ka aqbalo. Annagana insha Allahu tacaala dardaaranka culammada iyo inta meesha ka hadashay ee ah inaan sidaan u xasuusana caawa aan u xasuusana, yacni aan ugu warqabno agoontiisina. Waxaa la ii sheegay saaka eheladiisa ay ii sheegeen inuu ka tegay, uu ka geeriyooday, Ilaah u naxariistay, tiro carruur ah ilaa iyo tobaneeya gaarayso. Markaan insha Allahu tacaala isla saakaba waxaan u ballan qaadnay eheladii, haddana aan ku darsanayna hortiinan aan ka ballan qaadayna insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir bacdamaa isaga oo shaqaynayo oo mas-uul ah oo shaqaalihii dowladda hoose ah oo mas-uul ah oo geeriyooday, in maamulka gobolka Banaadir xil buuxa oo iska saarayo oo rasmi ah ogoontii uu ka tegay daryeelkoodii insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.